Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, maantay waxaan soo gaaray xarunta guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan qaatay shahaadadii musharaxnimada. Waxaan aad ugu faraxsanahay in broseskii doorashada uu soo dhowaaday. Insha Allahu tacaala waxaan tegi doonnaa 15-ka bisha hoolka doorashada. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul. Doorashadanna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo isbeddel dhab ah oo bulshada iyo dalkan wax ka beddela, oo dowlad xumada nasaahasatay oo muddada dheer soo socotay wax ka beddela, oo isbeddelkaas aasaasiga ah. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee matalaya shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa inay shacabkooda u hiiliyaan. Waxaan ka rajaynaynaa inay ummaddooda la saftaan. Waxaan ka rajaynaynaa inay ka xumaadaan duruufta dalku ku jiro iyo dayacaadda joogtada ah, oo ay isbeddelka dhabtaa u hiiliyaan. Waxaan kaloo xusuusinaynaa mas-uuliyiintii hore oo la isku beddelaa inaysan ahayn isbeddel, laakiin isbeddelka dhabta ee loo baahan yahay uu yahay